Mustafa Cagjar madaxweynahaasi waxa uu kasoo degaya waxay ahayd Garowe. Garowe waxaa iskugu imaaday madaxdii Daarood oo dhan, madaxdii Daarood oo dhan baa iskugu imaaday, waana lagu soo wada dhaweeyey maamul goboleedka Puntland si loo wada garab istaago, si loogu muujiyo in la garab taagan yahay, si loogu muujiyo in hiil iyo hooba lala garab taagan yahay. Waan soo dhaweyneynaa. Maanta waxaa laga banaan baxay oo aad iyo aada looga banaan baxay oo dagaalka laga soo horjeeday oo in la garab istaago looga baahnaa Jigjiga. Jigjiga yaanan ku oran, Kismaayo, maamulka Jubbaland, dhalinyaradii iyo Soomaalidii iyo dumarkii iyo wax kasta banaanka loo wada baxay. Calankii Puntland baa laamiyada lagu wada xiray si loo in laga xun yahay dagaalka ka socda buuraha Galgalo, waayo waa cadow kusoo duulay ummadii Soomaaliyeed. Maanta waxaa la dilay, maxaan kuu sheegay, ninkii ugu weynaa, Yuusuf walba magac buu leeyahay, magaciis ma hayo, oo ugu weynaa oo horgalka ah oo argagixisada Daacish ugu weynaa oo maxaan kuu sheegay wax iskugu xirxiri jiray oo horgal ahaa, maxaan kuu sheegay, ninkii taliyihii ugu weynaayaba laga dilay. Daaroodna siduu iskugu dhan yahay, meel kastuu joogo, quluubta iyo qalbiga iyo niyadda wuu ka wada midaysan yahay. Dagaalkaasna kii aan joogna niyadaanu kaga jirnaa. Sida Jubbaland way iswada xidhay magaalooyinkii, magaaladii dhammayd ee Kismaayo, laamiyadii, xaafadihii, calankii Puntland baa lagu wada xiray, gaariyaashii. In laga xun yahay dagaalkaas, in laga soo horjeedo, in lala jiro, in lagala qaybgalayo, in dagaalkaas meel kastaan joogno aan ka midaysanahay, waayo argagixisadan waqooyi, maxaan ku Hargeysa iyo Burcayo inta ka shishaysa degto baa waxaan soo abaabulaysa, waxaan soo abaabulaysa oo qabiil ku abaabulaysa oo dhibaatadan iyo dhibkan iyo waxaanoo dhanba ka dambaysa waa dowladdan, maxaan kuu sheegay, taagta daran, maamul goboleedka xunka SSB iyo balaayada iyo la baxay jamahadaha oo isagiiba kala qayb qaybsamay. Maamul goboleed bu SSB, maxaan kuu sheegay, G7, magacyo badan oo SLM, 10 magac bay la baxeen. Waa wada qabiil, maxaan kuu sheegay, wada goorgaranta isku toltasheen. Haddana goorgaradii baa la kala furfuranaya. Goorgarad baa midba geesu jiitay, mid qaybta guduudneed buu jeetay, mid qaybta cagaarkay, mid qaybta cagaday. Daaroodna tan waa tii midaysay, tii 2013kii waa midaysay, tan 2015kna waa tii midayn lahayn. Gees kasta ay nagaga imaadaan annagaa ku xeeran. Hadday dhinaca Jigjiga tahay oo dhinaca Dawacawalay tahay, waxa ka xiga waa Daarood. Dhinacan Ceerigaabo waxa ka xiga waa Daarood. Dhinacan Buuhoodle iyo intaan waxa kasi xiga waa Daarood. Waxa ay ku dhex jiraan oo ay meel walba, maxaan kuu sheegaya, ka bahalkeynayaan waa wada Daarood. Marka waxaan idiin sheegayaa, Isaaqow, meesha aad ku jirtaan waa xero. Isaaq Soomaali diidow, reer Soomaali diidow, meesha aad ku jirtaan waa xero. Xeradana afarta gees baa lagaaga imaan karaa. Ama dir, maxaan kuu sheegaya, argagixiso dir, ama argagixiso hubee, ama argagixiso waxsii, ama argagixiso waxugee. Adiga meel kastaad joogtaba waa lagugu haystaa, meel kasta aad joogtaba waa lagugu qabsan doonaa. Maanta madaxweynihii Mustafa Cagjar wuxuu joogaa Garowe. Waad ujeedaan, Daarood waa midoobay, waa israacay. Baaqii Firdhiye waa dhegaysanayseen, baaqii Firdhiye waad dhegaysanayseen, waayo waxa aad ku dhegaysanayseen inuu yiri dowladda Puntland iyo dowladda Khaatumo waa laba maamul oo walaala ah, waa laba maamul oo isku mid ah, waa laba maamul oo hal meel ka wada dhigbaxa. Qofkii dhaawacma, Khaatumona waa ka dhiigbaxay, Puntlandna waa ka dhaawacmay, waa ka dhiigbaxay. Kii kale oo ku dhinta labada maamulba waa ka dhintay. Waa laba dowladood oo walaala ah oo isku mid oo isku hal garab oo isku hal abtirsiinya. Meel ay ku kala hadhaan ma jirto, meel ay ku kala tagaanna ma jirto, meel ay, maxaan kuu sheegaa, mid markuu dhibaato haysata kale kaga hadhana ma jirto. Maanta dagaalka buurahaas Khaatumana waa ku jirtaa, Puntlandna waa ku jirtaa. Kii Laascaanoodna sidoo kale, Puntlandna waa ku jirtay, Khaatumana waa ku jirtay. Meel ay ku kala tegayaan malaha. Kan Ceerigaabana waa wada gelayaan, kan buurahana waa wada gelayaan. Ciidamada saasa la iskugu dhafi. Qaybna waxaa loo diri buuraha, qaybna waxaa loo diri dhinaca Ceerigaabo, waayo argagixisadu waxayba kasoo faaftaa oo ay ka timaadaa dhinaca waqooyiga. Argagixiso aan dhinaca waqooyi ka iman ma jirto. Iyagii baa TikToka ka qiranaya, ayagii baa Facebookyada ka qaylinaya, ayagii baa meel kasta ka qaylinaya, ayagii baa meel walba kale. Annaga Daacish baan taageerana, annaga saanaan taageerana. Maxaad ku taageeri? Maxaad ku haysataa? Maxaad ku qabtaa? Ayagii baa meel ay taageeraan Isaaq iyo meel kale aan kala ogeyn. Waxay ku dhimanayaan iyo waxay ka socdaana ma kala ogaa, waayo Waa wada, maxaan kuu sheegay, reer, maxaan kuu sheegay, meel argagixiso iyo waxay iskugu darsameen reer gaal raac iyo reer, maxaan kuu sheegay, Abaarso. Waa mid, maxaan kuu sheegay, Abaarso meesha khaniisyada iyo balaayada lagu tababara ku urura, iyo mid gaalad raaca, iyo mid, maxaan ku sheegay, argagixiso raaco oo balaayo iyo wax isku xidhxidha. Reerku waaba reer, maxaan kuu sheegay, wareersan ayaga dhan. Ayaga dhanba waa reer wareersan oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka jeedaan iyo meel ay u soco baalkiyoobayaan ma jirto. Ma garate? Reerkani Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu qalwubtooda xaqa tuso. Xaq ma yaqaanaan, diin ma bartaan, waxoodu waa reer, waa qayilaad iyo qamri, qayilaad iyo qamri. Laakiin Muuse Handaraab hal waxaan ku xasuusanaa, hal mid baan ku xasuusanaa haddaan nahay Daarood. Halka mid aan ku xasuusanana waxaa weeye Daarood buu mideeyey. Halkaas mid xasuustuu noogu jiraayo. Waa ninka keliya oo anagoo kala qayb qaybsan oo mid ku xidhaya Jigjiga, oo mid ku xidhaya Puntland, oo mid ku xidhaya Laascaanood, oo aan isku tegin oo isku imaanin oo isi salaamin oo, maxaan kuu sheeg, wada dhalashadii wax kasta laga tegay. Waa ninkii na mideeyey, waa ninkii isku kaaya soo jeediyey oo dhiigga iyagu inuu wada dhashay iyo dhacaanka iyagu inaan meel kasoo wada jeedno iyo inaan hal meel ku wada dhimano, waa ninkiina tusay. Waxaan kugu sheegayaa hadda kii Jigjiga joogay iyo kii Kismaayo joogay iyo kii Laascaanood joogay waa inay dagaalkaa wada tagaan, waa inay hal si uga soo wada jeestaan. Waa ina kii Beled Xaawo ka imaaday iyo kii ka imaaday Kismaayo iyo kii ka imaaday Jigjiga iyo kii Laascaanood ka tegay, dagaalkaas waa inaad hal si u wada gashaan. Hal si haddaad u wada gashaan, 5 maalin in kuma qaadanayso inaad ku tirtirtaan argagixisadaa ka timi Hargeyso ee buuraha Galgala soo gashay. Inaad 5 beri gudahood ku, 5 beri xataa kuma qaadanaysa, 2 maalin iyo wax ka yar bay ku qaadanaysaa. Marka waxaan iniin sheegayaa, Daaroodow, cadowgaas waxaad kaga guuleysan kartaan idinkoo ismideeyo. Soomaalida kalay idinkuna sidoo kale, sababta idinku Soomaalidu waa dad midaysan, waa dad quluubtooda xataa hadday qabiil ku kala baxaan isla jira. Laakiin Isaaq reerkan goorgadaha isku toltoshay waa reer Soomaali ka gooniya, waa reer aan Soomaali ahayn, waa reer Oromo ah, waa reer qabiilo kale iyo balaayo kale sheegta oo Soomaaliba ma nihin oo Soomaali baana dishay oo Soomaali baa saas noo gashay. Ilmihii iskuullada ugu dhiga, iskuul intaad cunug ugu dhigaysid waa nala dilay iyo waa nala rogay iyo waa nala qarxiyay iyo waa nala dilayna, Soomaali ma soo noqon kartiin, waayo dad buka baatiin. Haddaydin bukin, wiilashaan yaryar ee masaakiinta maanta kumaydin xidheen meesha, wiilashaan yaryar ee masaakiinta kumaydin xidheen. Haddana quluubtiinu hadday soo yara baraarugaysaa, waayo nin, waxaan kuu sheegay, nin tolkiis la haysta, nin tolkiis la haysta, maxaan ku sheegay, tol kale ula dad kale ula joogo uma asxaan falayo. Hadda maalmahan waad soo yara baraarugaysaa, inkastoo mar, maxaan kuu sheegay, xeerihii fandhaar kala dhiceen aad hadlaysaan oo aad leedihiin kii baana soo dhinacan baashaana soo basaasay, dhinacan Baashe malaas caanoodoo dhib ku socda baad moodeen inuu asxaan ini kula joogo, inuu tolkiis wixii jira iyo wixii dhibaatoo socda uu u gudbiyo inin dhex jooga. Asxaan inima dhex joogo nina tolkiis oo la laynayo nin kale lama soconayo, waayo wax kasta sirdoonadu si kasta u baxaa, si kasta baana cadowgu u weerar tagaa. Annaga waxaanu aaminsanahay inuu inala joogo, laakiin wixii axwaala iyo wixii wara iyo wax kastana halkaas adduunka dhan laiskala socdo. Marka soo dhawaada dhammaantiin, barnaamijkana inoo sii wada sheergareeya. Tolkeen dhinaca Baashana waa tolkayo, hadduu xun yahay hadduusan yahayba, waa nin Dhulbahantaa, waa nin Hartiya, waa nin Daarooda. Hadduu idin dhex joogo, asxaan inima dhex jooga ee wararku noo soo gudbinaya. Marka sii fogeeya barnaamijkan, meel dheerna gaarsiiya. Dhammaantiina waa idin salaamaya, meel fog inoo gaarsiiya.